Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaan kula wadaagayaa ilma ku haysaa isha, qaabka iskaga daaweyneysa haddii aday ku haysa, haddii carruurtaada haysa, qaabka uga daaweyneysa ku sheega, faa'iideyso. Qur-aankan isa saar. Ilahi subxana watacaala wanusulu min alqur'aani maa huwa shifaa li, qur-aanku waa daawo, isku daawey, ilaah kaa caafina, qof uma baahnid. Waxaa sameynee, waxaa soo qaadanee biyo aweel kusoo shubane oo tahliil ah. Waxaa qaadanaya xabasowda, waxaa qaadanaya saliid saytuun, saddexdooda is ag dhigay. Saliid saytuunka xoogaa yara qandac kasoo dhigay, kuleyl saa'idam ka dhigaysa, qandac yara ka dhigay, adiga weela kusoo shubane. Saddexdaas weelaa is ag dhigay iyo malab haddaa helaysid, afartaasaa isticmaalaysaa. Marka waxaa sameynaya, waxaa ku akrinaya qur-aankan, intaba waa isticmaala, ilaah kugu caafinaya. Waxaad akrinaya 7 faatixa ku akrinaya, 7 qul wallah ku akrinaya, 7 qul acuudu birabbilfalaqa ku akrinaya, 7 qul acuudu birabbinaasa ku akrinaya, 7 aayatul kursiya ku akrinaya, aamana rasuul ilaa laa yukallifu llahu 7 Suuratulbaqara labada aayada u dambaysa ku akrinaya. Waxaa ku akrinaya aayadda 117 Suuratulcaraaf ilaa 122 aa 7 jeer ku akrinaya. Wawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka faidaa hiya talqafu maa yaafikuun fawaqaca alxaq wabadala maa kaanuu yacmaluun faqulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriina walqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Aa ku geyne. Markaa intaas ku akriso Suuratul Yunus aayadda 82, 81, 82 aa ku akrinay, oo ah waalqi maa fii yamiinika talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa aa ku akrinay. Iyo falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tu bisixr ina Allaha sayubdiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu llahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha. Aayad labadaas aayadaa ku akrinay, Suuratul Yunus iyo Suuratu Daha aayadda 67aad aan ku akrinay iyadana, oo ah waalqi maa fii yamiinika talaqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Taas waaye, aayaddaasaa ku akrinay iyadana 7 jeer. Intaas markaa ku akriso aayadda 67aad oo Suuratu Daha iyo Suuratul Yunus 81, 82, Suuratul Caraaf 117 ilaa 122 iyo intii kaloo kuusoo sheegay. Intaasaa ku tufee, malabkaa ku tufee, tahliishana waa ku tufee, saliid saytuunkana waa ku tufee. Markaa intaas samayso iyo xabasowdada haddaa helaysid ayadana waa ku tufee. Korkaa marsane saliid saytuunta, xabasowdada korkaa looma qofka u marine, hadda adiga taana waa marsane, tahliishana oo ku qubaysane meel musqusha adiga baaldiyaa dhibane waa ku qubaysane, kabacdina banaanka biyaa udaadi ku daadine, adiga ma raacsiinaysid biyaha waxa musqulaha iyo ma raacsiinaysid adiga biya. Tahliishana saasa u 7 maalmood awadee. Malabkana subaxdii hal qaada ka cabee, saliid saytuunkana habeenkii marsane, subaxdina waa iska meyri, waa ka qubaysane iyo xabasowdada. Ilaah kugu caafinayo. 7 maalmood daawado, Ilahi subxaana watacaala isha jirkaada ku jirto uu kaa saaraya, waana caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videogana like noo saar, YouTube-kana subscribe. Ilaah ku barakeeyo. Waxaan soo gudbinaa faa'iidooyin badan, ka faa'iideyso. YouTube subscribe noo saar, waad heli doontaa waxaan soo gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah caafimaad tamaama umadayna sii meel kasta iliyo, qofka xanuunsan Ilaah caafiyo, inta kalena Ilaah dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.